In arrintaas dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan, la aqbalin kooxo yar oo fikir qaldan aaminsan oo dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya. Waxaa waddankeena uga soo cararnay waa dhibaato ka dhacday, waa arrinta maanta ka taagan Minnesota. Dhibaatadaas ka dhacda awgeed ayaa halkan maanta joognaa. In aniga xisbiga endorsement aan u raadsan karin oo li mamnuuca forever, wax aanan dadkeena qaban weeye. Waxaa tartankan ugu jiraa in qof kastoo Soomaaliya aan codkiisa ku hadlo, difaaca sharaftiisa iyo karaamadiisa. Laakiin in siyaasiyiin isku bahaystay wax Soomaalinimada ka baxsan, ka hooseeyo, iguna colaadinayo wax dadka qaar ay fahmi laayeen oo igu haystaan keliya, laga yaabo in qaarkood siday dadka aaminsan yihiin inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado. Goormee ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faano noqoto, wax qof lagu dhaliyo? Waa ku faanayaa inaan Muqdisho ku dhashay, inaan nahay nin reer Muqdisho ah, laakiin taa macnaheedu maaha inaan qof Soomaaliya oo tartamaya oo walaalkay aan ku dhibaatay lahaa maxaa u tartamaysaa oo aan dadkan kala safan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaalida halkan joogo u sheego dhibaatada ugu weyn oo dadkeena qabaan maanta halkani taagan, inaynu halkan kusoo gaartay kala qaybsanaan dadkeena ay kala qaybsan yihiin, in bulshadeena maantay ninka DFL xukumo oo chairka ah inuu intuu baxay, sorry, in intuu baxay uu yiri markii la weydiiyey su-aasheed sidee ninkani ban ku saartay, uu yiri waxaan kala tashtay qabiilo Soomaaliyeed, imaamo masaajida, culimo, dad waxgarada oo Soomaaliya, inuu yiri siyaasiyiinta Soomaalida la doortay ee Minnesota ayaan kala tashtay inaan la ban gareeyaa oo noloshayda inta ka dhiman aanan heli karin xisbiga Dimuqraadiga endorsementigiisa. Taas waxay runtii ceeb ku tahay oo fadeexo weyn ku tahay dadka Soomaaliyeed ee gobolkani degan. Ma u malaynaya inaan qof Soomaaliya oo walaalkeeya oo waddankani usoo istaagay dadkiisa inuu wax u qabto inaan ogolaan lahayn waxaas lagu sameeyo. In nin aan Soomaali ahayn oo dadka Soomaaliyeed yidhaahdo intuu soo istaago siyaasiyiin iyo hogaamiyaashooda la hadlay in dadka Soomaalida kala qaybiyo, midaan aqbalayna maaha, mid ay maanta ay qabato shaksi ahaan maaha. Dadka halkani degan oo areadan Karmel areadeeda iyo meeshaan aan ka tartami degan, qof kamida oo la wareysto oo loo imaado ma jirto. Culimo ayaa la hadloo dhahay, kaaba qabiilo ayaa la hadloo dhahay, siyaasiyiin ayaa la hadloo dhahay oo Soomaalida matasho. Waxay ahayd in qofka Soomaaliga ee codkooda shal ku guuleysteen inay ilaaliyaan oo ay difaacaan, laakiin maysan ahayn inay maanta kulligood isku raacaan in aniga xisbiga endorsement aan u raadsan karin oo li mamnuuca forever. Wax aanan dadkeena qaban weeye. Waxaa tartankan ugu jiraa in qof kastoo Soomaaliya aan codkiisa ku hadlo, difaaca sharaftiisa iyo karaamadiisa. Laakiin in siyaasiyiin isku bahaystay wax Soomaalinimada ka baxsan, ka hooseeyo, iguna colaadinayo wax dadka qaar ay fahmi laayeen oo igu haystaan keliya, laga yaabo in qaarkood siday dadka aaminsan yihiin inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado. Goormee ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faano noqoto, wax qof lagu dhaliyo? Waa ku faanayaa inaan Muqdisho ku dhashay, inaan nahay nin reer Muqdisho ah, laakiin taa macnaheedu maaha inaan qof Soomaaliya oo tartamaya oo walaalkay aan ku dhibaatay lahaa maxaa u tartamaysaa oo aan dadkan kala safan lahaa. Maanta daqado ka hor waxaa jiray qof shaksiya oo ganacsadaa oo magaaladan laga yaqaano oo wadaad sheeganayo inuu social media kusoo qoray, intuu sawirkii qaatay, inuu yidhi hala support gareeyo gabadha la tartamayso, inuu yidhi wiilkani siyaasiyiin dadka intuu iska soo orday inuu siyaasadda iska galay oo inuu dadka la tashtaa. Qofka sidaa u hadlayo wuxuu mas-uul ka yahay iskuul ku yaallo, uu mas-uul ka yahay South Minneapolis. Caruurta dhigata waa carruur Soomaaliyeed, qaarkeed annaga ayay waalid u ah. Muusan qiimeyn hadalkiisa macnaha u sameynaya. Asaga keliya maaha, waxaa cad Kurt Martin wuxuu isticmaalaya oo DFL chair ah, wuxuu isticmaalaya in dadkeena ay tahay waxyaabihii la isticmaali jiray oo divide and conquer, bulshadayna dhibaatada haysato, Karmel areada public safetygeena inay dadkeena dhibaato ku qabaan oo hooyooyinkeena jidka mari laayiin oo la laynayo oo maalin walbe xabad ka dhacayso, qof uu hadlaysa jirin. Markaan usoo istaag dadka dhibaatadeeda haysato inaan u danqadana, inta siyaasiyiin Soomaaliyeed isku bahaysteen oo magaaladan joogo in lay carqaladeeyaa, in lay dhibaateeyo oo isku raaceen in ay igala saftaan qofaan Soomaali ahayn, shalayna lagu doortay ayagoo cod Soomaaliyeed shalay lagu doortay, dad Soomaaliyeed waa matalayna inay dhaheen. Waxaa nasiib darre ah in maanta dadkeenu ay ka aaminsan yihiin arrimaha noocaasa oo bulshadeenu maanta meel xun ay marayso. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan, la aqbalin kooxo yar.
Oo fikir qaldan aaminsan oo dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya. Waxaan waddankeena uga soo cararnay waa dhibaato ka dhacday, waa arrinta maanta ka taagan Minnesota. Dhibaatadaas ka dhacda awgeed ayaa halkan maanta joognaa. Marka waxaan rajeynaa arrintaas waxaan ka qabanno. Waxaan u taaganaa bulshada Soomaaliyeed inaan dhibaatada haysato wax ka qabto inta karaankayga, anigoo dadka waxtarka, waayeelkeenna, waxgaradkeenna halkani degan South Minneapolis aan kala tashanay. Marnabana ma aqbalayno siyaasiyiin noocaasa iyo kuwa lamid ina hor istaagaan. Waanu guulaysanaynaa, waa tartamaynaa. Waxyaabaha miidiyada ka maqlaysiin ha dhegaysanina. Cid naga hor istaagi karta ma jirto. Waddan dimuqraadiya aan ku noolna, waa tartamaynaa, waana guulaysanaynaa. Kuwaas iyo kuwa lamidana marnaba nagama hor istaagi karnaan inaan dadkeena garab istaagno oona difaacno sharaftooda iyo karaamadooda, diinteennana aana been ka sheegin, annagoo qancinayno kuwa doonaya in isticmaar lagu xukumaan. Waa mahadsantihin.